Gabar ayaa soo wacday maalin, waxay dhahday inaan isdila ayaan rabaas. Waxaan ku dhahay, maxaad isku dilaysaa? Waxay dhahday, ma arkin miyaa muuqaalka laga faafiyey? Waxaan dhahay, waa maxay muuqaalka laga faafiyey? Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa wax walboo noo wanaagsan, wax walboo khayr noo ah.
Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Soonka saad Ilaah naga aqbalo. Haddaa taa qof cusub soo subscribe, soo kale muuqaalka la garay, waa mahadsantihiin. Maadaama aan Ramadaan ku jirno, muuqaal wacyigelin ah uu noo soo diray walaalkeen Sheekh Abubakar, Allaha xafidee, ayaa raba inaan idinla wadaago muuqaalkaas oo tusaale u ah gabdhaha Soomaaliyeed, tusinayaan inay sharaftooda ilaashtaan. Marar badan waxaa maqasheen gabaraa lasoo qarxiyay, gabaraa wiil muuqaalta u dirtay ee aaminto, isagana Telegramka soo dhigay. Haddaba gabar Soomaaliyeed, magaceeda waan qarinayaa, ayaa wiil si xun u galay oo muuqaal inta ka duubay Telegram ka soo dhigay. Dad qaarna waxay leeyihin kama duubinaya, ayadaa iska duubta, waa u dirtay. Gabadhii ayadoo caawanayso Sheekh Abubakar u tagtay, qoraal u qortay, waxay dhahday inaa isdilaa rabaaba. Gabadhaas xag Alle ka nooshahay isaga sheeg Ilahay marka laga soo tago, sheekhana tala siiyo, wuxuu dhahay ha isdilin, inay isdishay rabto, maxaa yeelay sharafta waxay ku dheeshay walaalaheed, qoyskeeda, aabaheed iyo sharafteedaba. Gabadha sideedaba sharafteeda dusha muu saarno ee sidoo kale waxay xambaarsan tahay sharafta aabaheed iyo qoyskao dhan. Gabadhii markuu wiilka soo qarxiyo Telegramka soo dhigay muuqaalka, dhacdadan isbuuc ka hor ay dhacday, Ramadaanka bilowgiisa ay dhacday ka hor. Markii gabadha waxaas ku dhaceen, waxayba go-aansatay adduunka inay ka haajirtabo ee dhimato, isdisho. Gabadhii iyadoo isdil rabto, sheeqaana tala siiyo dhe isdeji, hadda hal dembiyaa gasho dhe, haddaa isdishid dembiye kale sii gelaysaa. Shiikhuu ilmeynaya ka dhacday ummadii la wadaagay isagoo ilin ka socoto oo leh gabadhaas waa iga nixisay, muuqaalkaasa idinla wadaago. Gabdha marka sharaftiin ilaashada, war sharaftiin ilaashada, sharaftiina, cizigiina, karaamadiina ilaashada. War ninku dhahay muuqaal iisoo dir, mustaqbalkaa ma laha, kuma rabiyo. Kan ku jecel waa kan sharaftaa ilaaliyo. Shiiqoo dhacdada ka sheekeynayo bal ila daawado, waa isku soo noqonaynaa. Isagoo dhacdada si weyn ugu sheekeynayo, waa dhacdo xanuun badan, waa isku soo noqonaynaaye, bal dhacdadaas sidee u dhacday?
Gabar ayaa soo wacday maalin, waxay dhahday inaan isdila ayaan rabaas. Waxaan ku dhahay, maxaad isku dilaysaa? Waxay dhahday, ma arkin miyaa muuqaalka laga faafiyey? Waxaan dhahay, waa maxay muuqaalka laga faafiyey? Waxay dhahday, Telegram iyo TikTok dhan muuqaalkayga ayaa socda, waxaan rabaa inaan isdilo, ma isdili karaa? Anaa naxay, waxaan dhahay, subxaan Allah, maxaad isku dilaysaa? Waxay dhahday, sidee ba u nolaanaya? Nolosha ma micna ii samaynaysaa? Ma macaan ba ii samaynaysaa? Hadda kadib hooyadeeda ma ogsaa ula hadli lahaa? Aabahayga ma ogsaa ula hadli lahaa? Yani wadanka inaan rabaa inaan ka guuro, meel aan aada ma ogi, inaan isdila iga fudud, ha isdilo, Ilaahaya yani wuu yacfin doonaa, haddii ugu badato waa licadaaba ay dhahday, laakiin adduunka naceeb inaan ku noolaado lagama yaabo. Ani waxaan dhahay, walaasheeda, isdeji, isdeji, isdeji. Qofkaa ku ceebeeyey, qaladkaaga faafiyey, Ilaahay wuu u jeedaa, wallahi Ilaahay uu qabanayaa. Ilaahay daalimka faasiqa ah faafinaya, asigoo raadinaya TikTok views, asigoo raadinaya Telegram lacag yar iyo maal yar, ads yar asigoo raadinaya ku faafinaya, Ilaahay wuu u jeedaa, wallahi Ilaahay kuma dayacay ayaan dhahay. Mustaqbal fiican ayuu ku siin doonaa. Waxaan way dhammaanaysaa, waa maalmo kooban, 3 maalmood ayaa la faafinayaa, hal week ayaa la faafinayaa, laakiin isdeji ayaan dhahay. Ha ku fekeran inaa isdejid, qalbiga deji. Waa ogahayaan dhahay xaalad adagaa ku sugan tahay, Rabbi tala saaro. Qalad waad geli kartaa, bin aadan ayaa tahay, kulli waan qaldamana ayaan dhahay. Wiil walbo gabdhaha fadeexadeenaya, ceebahooda bandhigaya, waxaan leeyahay xisho, adigaba way kula dhalatay gabar walaal ah. Maanta Nabi sal salam saxaabi ayaa u yimid, wuxuu ku yiri, rasuulka Ilaahay, inaan zinaystaa rabo, inaan zinaysta ayaan raba. Nabiga wuxuu ku yiri, yani ma jeclaan lahayd maanta hooyadaada in lagu zinaysto, walaashaada kula dhalatay in lagu zinaysto, habaryartaada ada in lagu zinaysto? Waa may. Miyaad jeceshahay walaashaada maanta TikTok sidaa in loo faafiyo oo ceebaheeda meel walba la bandhigo, Telegram meel walba in lasoo dhigo? Miyaad jeclaan lahayd? Miyaad jeclaan lahayd maanta hooyadaada ceebaheeda in lasoo bandhigo baraha bulshada? Waa may. Xishow walaal, ka xishow Ilaahay. Maanta ceebaha dadka ayaad soo bandhigaysaa, maalin ayaa ceebahaaga lasoo bandhigayaa. Gabadha walaashaada ayaad dulminaysaa.
Nacam, way qaldami kartaa, waa bin aadam, laakiin ayadoo qaladka ku sugan inaad ka duubtid, aad soo bandhigtid, dadka aad tustid, aad ku fahamtid, yacni faaga wax la yirahdo oo waa soo bandhigaya, dadkan tusaya, aad ku ceebaysid adigoo raba $500, lix maal, lacag adduun yara yar ah adoo raba. Ma diintaada ayaad ku iibsanaysaa adduun? Ma Ilaahay ayaad ku iibsanaysaa adduun? Ma nebigaad ku iibsanaysaa adduun? Xishoow walaal, xishoow, iska ilaali waxaas, ha ka duubin, ha samaynin, ha faafin.
Sheekha Ilaahay barakeeyaa leeyahay. Wallaahi dhacdo wuxuu nooga sheekeeyey la yaab leh. Maanta la joogana dumarka 20% waa laga helaa kuwa noocaana. Ninba iska aaminayaan, muuqaal u dirayaan. Wuxuu leeyahay, haddaa jeceshahay muuqaal soo dir. Abaa miyaa fikire ninkan hadduu ku jecel yahay muuqaal kuma weydiiyeen ee wuxuu ku dhihi lahaa sharaftaada ilaasho. Marka sheekha markii dhacdadan ka sheekeyay kadib wuxuu dheh hala guursado. Waa sax, haddii la guursado waxaan kugu dhacayaan oo gabadhii ninay rabtaa, ninkiina gabadhuu rabaa, kadib qaab sinaa la iskugu tegayaa, waa lasoo qarxinaa. Sheekha oo ku wacyigelinayo ummadda inay guursadaan waa kana, bayla daawada bal guurkii faa-iidada uu leeyahay sheekhaa nala wadaagaye, bayla daawada. Guur haddaa geshid, guursatid, waxaa waaye zina iyo balaayo ma ku dhacaysid. Marka qof kastoo awoodo iska guurso haddaa is celin karin. Haddaa is celin kartana waa caadi, laakiin haddaa is celin karin oo faaxisho iyo xumaantan oo kale gabadhan ku dhacaysa aadan iska celin karin, iska guurso, dhibaato kale ma jirto.
Caawa singleyaashan raba hal waxayna u sheego. Qof walbo single ah, everyone, qof walba, kolle kolle, qof walba aan weli guursan, dhegayso, dhegayso, dhegayso. Waxaan ku barayaa duco. Hala duubayaa, hala diyaariyo. Qof walba aan guursan, ducadan hadduu ku ducaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala guriga wuxuu kasoo gelinayaa gabar ayadaaba kusoo doonanaysa ama wiil sax ah. Duco waa fiir, ani duco kuu sheegaa, duco yani duco fudud waay, bal aayad Qur'aan waay, aayad Qur'aanaan kuu sheegaya caawa. Qof walba oo ducadan akriya, hal mid aan ka codsana: ducada markuu aqriyo kadib, maalmaha natiijo hadduu helo, insha Allahu tacala, waana helaysaaba. Haddaa natiijo heshid, please invite me, anaaba kaa codsanayba. Icazuuna laga wadaa, icazuun, martiqaad, yani nikaaxa aan ka qayb galo. Aan nikaaxa ma dhihin ya, aan ka qayb galo, aan ka qayb galo. Waxaa waaya inaan joogo, maasha Allah, waaye xalwada xalaal ay tahay. Duubitaanka hala bilaabo. Diyaar miya recording? Kow, labo, saddex. Screen recording hala bilaabo. Okay, kow, labo, saddex. Bismi illah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Qof walba oo guurdoon ah, waxaan kuu hayaa duco ku anfacaya. Haddaad ku ducaysatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya, kuu sahlaya qofka saxda ah, kuu soo dedejinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala guurkaaga, mid qalbigaaga qaboojiya, aad raali ku tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siinaya. Bal waa aayad Qur'aan ah. Qof walbo guurdoon ah hadduu ku akhrista aayaddan, ku ducaysto, Ilaahay subxaana wa tacaala si deg deg ah u siinaya. Kow, haddaad xaas leedahayna, Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakeynaya xaaskaaga. Maxay tahay marka? Waa aayad Qur'aan ah. Ilaahay wuxuu leeyahay caza wajal, dhegaysta aayaddan macaanka badan. Ilaahay wuxuu leeyahay: waaladiina yaquuluuna, Allah, waaladiina yaquuluuna, waa ducada waa marka, rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waa duco macaan badan, istaahilo mar labaad in lagu celiyo, bal mar saddexaad: rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajacalna lilmuttaqiin.
Sheekha beentiis ma aha, guurka waa lagu dagaa. War waxaa arkaysaa qof dhib badnaayo, wareeg badnaayo, markuu guursada dagaayo. Marka gabadhaas Soomaaliyeed magaceeda waa qariyey. Abaaya, waxaa ku leeyahay niyadda deji. Waxaa waaye waxaan waa kugu qornaayo, waa kugu dhaceen, laakiin ka taxadar. Gabdhaha kalena waxaa leeyahay tan tusaale ku qaado. Wiil ha ka ogola xataa inaad video call kala hadasho, ha ka ogolaan. Ninkan kuma qabiyo, guri kuma geysan, mustaqbalkaa malaha, ma ku kala jecla. Laakiin ninka ku jecel ee mustaqbalkaa leh waa kan ku dhaho cooradaada asturo, is ilaali, kan ku dhaho waa markasto. Dhacdaas idinla wadaagi rabay, maadaama Bil Ramadaan lagu jiro, waxyaabaha wacyigelintuna way fiican tahay. Gabadhaha Soomaaliyeedna Ilaahay sharafteeda kor ha u qaado. Gabdhaha kaletana iska ilaali gabdhaha waxa ku dhacay. Sheikha oo inoo duceynaya ayaa uga baxaya. Sheekh Abubakar waa sheekh aad iyo aad u qalbi furan oo mataqaanaa dadka caawiyo, talo ku darsaday. Sheekha ducadiisa uga baxaya dhacdada ku dhacday gabadhan. Bal waxaa kale leed qaybta kumaatay inuu la wadaag.
Ilaahayo, waxaan ku weydiisanaynaa wax walboo noo wanaagsan, wax walboo khayr noo ah, wax walboo farxad noo ah, wax walboo wanaag noo ah ayaan ku weydiisanaynaa. Ilaahayo, qof walba muraadle muraadkiisa u sahal, qof walboo riyo leh wax ku riyoonayo Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Ilaahayow, adaa ku aaminsannahay, qadartaadaan raali ku nahay, laakiin Ilaahayow way nagu adkaatay. Ilaahayow, qadartaadaa raali ku nahay. Ilaahayow, adul qaadanay, waan sabarnay, laakiin way nagu adkaatay. Rabbiyow, xanuunka way nagu adkaatay, ciriiriga way nagu ziyaaday. Rabbiyow, Ilaahayow, sida Nebi Ayub aad ugu saartay noogu saar, sida Nebi Yuunus dhibaatada aad ugu dulqaaday noogu dulqaad, sida Nebi Yacquub aad dhibaatada ugu dulqaaday noogu dulqaad, sida Nebi Ibraahim aad ugu dulqaaday noogu dulqaad, sida nebigaaga aad ugu gargaartay Ilaahayow noogu gargaar. Ilaahayow, acmaal badan baanan la imaanin, laakiin naxariistaada ayaan rajaynaynaa. Ilaahayow, qof walba wuxuu jecel yahay oo khayr u ah sii. Ilaahayow, nolosheena adaa kuu wakiilanay, nolosheena adaa Ilaahayo ku tala saaranay. Mid la tala saarta midka ugu wanaagsan ayaa tahay. Ilaahayow, adaan kuu tala saaranay nolosheena oo dhan. Ilaahayow, Ilaahayow, quluubteena.